Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda soo jeesto, waxaanu kaala soo hadlaynaa deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo shalayto uu ka dhacay nimankii ahaa huwanta iyo baryo culustu ay ugu yimaadeen dad maataa, ay ka xadeen cadayskii iyo tabaandhaqasaacdii iyo wixii u yaallay. Waayna markhaati ka hayn iyagoo jeebabka ku guranaya. Intaa kadib waxaa yimi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo kaga jawaabay gacantii uu weligii ku jawaabi jiray, isagoo ugu jawaabay sukul oo ay ku dhacday haantaa hurubla. Waxay waran yihiin baan ku idhi garhka yeele ilaa iyo dullagaal xiisaa uga soo jeeda meesha ayay waran yihiin. Oo tagarka tagar kaa dherersan ninkii garanaya garanaye ximidka yeesha. Waarya, halkaa waa ka waraabuu ku cunaya ku daaliboobay. Wuxuu yidhi adaa farafaraynta dayn waayey yahoo waxaad eediyo wax daran. Waa bilow. Waxaynu amar siinaynaa ciidanka deegaanka Maskax Buqla jooga. Amar cad baynu siinaynaa. Afayeenku hadduuna maqlayo, gal ina sii arag dhaqaaji ciidanka ha ka soo jawaabo halkaa iyo Buuhoodle. Waxaynu amar siinaynaa ciidamada jooga Og ee innagu dee aynu xukunno, yaynu xukunnaa innagu horta dee beelaha ya waxaasoo dhan baynu amar siinaynaa. Waxaan leenahay hal kastoo ciidankiinu ka jawaabo, ka jawaaba ama uga horreeya, gacan kululna ku kaxeeya baan leeyahay. Intaa kadib deegaankaasi buuxda ciidanka qarankaa gacanta ugu qabtay oo la wareegay sistamkiisii iyo maamulkiisii. Hadeeg intaa kadib dadkii deegaanka joogay ee halkan joogay ee maalawayaashaasu shalay qaxiyeen, ku soo noqda guryihiinni. Wixii ay ka tageen dee wixii ay qaateen mooye ilaa xalay guranayey daga jiingadaxada iyo weligaa imaana soo arag. Waxa weeye dad baahi ku raagtay oo aan sidii Somaliland uga soo baxday aan kibis dhadhamin. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan leeyahay dee adeerow hay ceebsan, adaa farafareeyey, anna waan ku yaro hura. Tan waxay bilow u tahay dagaalka soo socda ee toddobaadada dhow dhulgariirka ah ee dhici doona, meel kastoo baryo culus kuu sugan tahayna ka dhici doona bay wallaahi bilow u tahay. Intaa kadib sulaadiinta Habar Jeclo, sulaadiinta Habar Jeclo, waxaan leeyahay dhalinyarada Habar Jeclo, waar ku kacolaaya dee ummadba maaha, abaabul male, waxba male, waa la hadal hayaa uun. Shalay baa maatadii qasaacdii laga xaday, kamay hadal weli. Waxaan leeyahay inta shaqaynaysa waa ammaanaynaa, laakiin inta iska xaydho weyn oo cuftaa haysa, aad naga taga dee adeero, naga taga dee. Annagu waxbaan iska celinaynaa, haddaydaan nagu xukumayno nagu hogaaminayn dee naga taga. Ma idinkaan annagu leenahay dhinta annagaa dhimanayno qorigow siinay waarto wuxuu ahay. Waxaynu hambalyaynaynaa cid kasta oo hawshaa si muwaadilnimo ah iyo si qabiiliyana iyo si walba ugu heelan ayaynu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, garabka yagaa tiimi. Waxaynu hambalyaynaynaa oo kale dadka muwaadiniinta ah ee dabkooda sita ee saa usoo hoobanaya. Ho adeerow, ninku hadduu ku farfareeyo, ku shuqshuqeeyo, dee maaha waxaad lagugu ceebsanayo maaha. Intaas waa intaa. Waxaa weeye galabta waxba hadal kusii raagi mayno. Hadal waxaa leeyahay hadal badan iyo hawl layskuma karo. Hawl baa taalla, hawl baa taalla. Gubi maayo anigu, maato qaxin maayo, tabaandhaqa saac ka xadi maayo, soo la guran maayo wallaygatay abadan. Laakiin wixii raga shaqaa naga dhaxaysa, shaqa raganimaa naga dhaxaysa. Wax yow liita yalla yaacya baytariyada yaa dagaag aan wuxuu ahaa waarya. Intaas waa intaa. Kiliibkaa la sheergarayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.